مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان, soo soco, soo soco يا رمضان.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan walaalahayga muslimka ah meel walbo aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey, hanuunkana u ah. Sida aada la wada socotaan, walaalahayga qiimaha leh, walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimka ahay, waxaa fooda inagu soo haysa waxay tahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan wax yar rabaa daqiiqado kooban inaan macnaha ka hadlo kayfa nastaqbilu Ramadaan, sideen u soo dhoweynaa Ramadaan, sideen bishan qiimaha iyo qaayaha badan ee fadliga uu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sideen u soo dhoweynaa, maxaanse ku soo dhoweynaa oon oogu diyaar garownaa bishaan. Faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay qofka hadduu ogaan lahaa, sanadkoo dhan ayuu soomi lahaa. Walaalahayga muslimka ahow, yacni maalmaha way soconayaan, saacadahana way soconayaan, ajashina way imaanaysaa. Innaa lanafraxu bialayaami naqtacuha wa kulla yowmin madaa yudnii ila alajali. Waxaan ku farxaynaa oo maalin walba aan ku faraxsannahay maalmaha ina dhaafaya. Qofkani wuxuu buuxinayaa sanad, happy new year baa maaragta, yani happy party buu samaysanayaa, yani maalin wuxuu u dabaaldegayaa maalin, yani maxaa yeelay wuxuu dhameeyey maalin buu dhameeyey oo yani 30 buu buuxiyey, 40 buu buuxiyey, 50 buu buuxiyey, laakiin ma oga in maalin isaga ka go'da ay tahay, sanad isaga ka go'ay inuu yahay. Inna lanafraxu bilayaami naqtacuha wa kula yowmin madaa yudni ila alajali. Maalin kasta oo naga tagtana waxay noo sii dhoweynaysaa, waxay tahay qabriga iyo dhimashada ayay noo sii dhoweynaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, bishaan fooda inagu soo hayso sideen oogu diyaargarownaa? Sida aad la socotaan, walaalahayga qiimaha badan iyo walaalahayga gabdhaha qiimaha badan, yacni dad badan oo bishii hore ama soonkii hore nala soomay baa laga yaabaa inay maanta qabri ku jiraan, oo bishaani yacni ay maalmaha ka harsan yihiin inaysan ma aragtaa soo gaarin oo ay qabri ku jiraan. Sidaa liajligeeda annaga hadduu Ilaahayna soo gaarsiiyey, maxaa inala gudboon? Qofka marka hore waa inuu gartaa nicmada bishan soo socota ay leedahay, iyo inaysan ahayn oo keliya in qofka uu ma arkaysaa ka soomo cuntada iyo cabitaanka. Maya, maya, sidaa ma aha. Nimcada bishan soo socota, walaalkayga qiimaha badanow, waa nimco weyn oo qofka hadduu ogaan lahaa sanadka oo dhan uu dhihi lahaa: Ilaahayu Ramadaan nooga dhig. Waxaa idin soo gelaya buu leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, shahrun tuftaxu fiihi aljinaan, bil yacni ma arkaysaa jannada la furaayo albaabadeeda, albaabadii naartana la xiraayo. Wa sufidat ashayaaiin buu dhahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, yacni shayaadiinta kuwooda waaweynna la xiraayo. Sidaa darteeda inaan ma aragtaa bishaasi ugu diyaargarowno. Maxaan oogu diyaargarownaa? Dadka fanka iyo macnaha heesaha waxay oogu diyaargaroobaan sidii ay u diyaarsan lahaayeen bishaan qiimaha leh musalsalaadka iyo aflaamta bishaasi bixi lahayd. Qofka ahlul cuntada ama dadka cuntada jecel waxay ugu diyaargaroobaan waxay tahay yacni cuntada kala noocsay usoo dhigan lahaayeen, cuntaba cuntadii maaragta kasii macsu usoo dhigan lahaa, isagoo ka baqaayo bishaasi in cunto la-aan ay ku dhacdo. Laakiin qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ku istiqbaalo amaba kusoo dhoweeyo waxyaabahan aan sheegi doono.
Kow, bishaani waxaan ku soo dhoweynaynaa alistikfaaru waltawba, inaan Ilaahay u toobad keenno, inaan Ilaahay u laabano, inaan Ilaahay xiriirkii nagala dhexeey aan soo celino, inaan dembiyadii aan galnay inaan ka toobad keenno, si bishaani Ramadaan ee fooda nagu soo hayso yacni ay diyaargarow fiican noogu noqoto. Waa midda koobaad ee waxyaabaha loogu diyaargaroowayo bisha Ramadaan, altawbatu ila Allah waarujuucu ilayh. Soo celi xiriirkii aad Ilaahay la lahayd, qaraabada xiriirkeeda soo celi, yacni dadka xiriirkii iyo wanaagga kaala dhexey soo celi, ma aragtaa, sadaqadii soo celi, wanaaggii oo dhan soo celi, adigoo markaa u diyaarsan bishaasi ha kuu soo gasho. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad ku faraxdo inuu Ilaahay halkan kusoo gaarsiiyey. Dad baan soo gaarin halkaa oo bishii ama Ramadaantii tagtay nala soomay, iiddii nala farxay, laakiin aanan soo gaarin oo maanta, ma aragtaa, Ramadaantan aan soo gaarin ee qabri ku jira. Laba, waa inaad ku faraxdo, yacni Ilaahayna ku shukriso inuu halkan kusoo gaarsiiyey. Qodobka saddexaad waxay tahay qiraa'atu lqur'aan, qofka inuu Qur'aan badan akhriyo. Maxaa yeelay bisha inagu soo socoto, walaalahayga qiimaha badanow, waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka. Sidaa liajligeeda qofka inuu ugu sii talagalo, wixii hadda la bilaabo ayaa hadhowna fududaado. Laakiin markay Ramadaanta kuu soo gasho, haddii aad tidhaahdo wax walba haddaan bilaabaya, way kugu adkaanayaan. Inaad hadda salaadii sii xajiso, jamaacadii hadda sii xajiso, Qur-aanka akhriskiisii, jiskaagii hadda inaad sii bilowdo, si bisha Ramadaan markii la galo ay wax walba kuugu fududaadaan. Qodobkaasina waa qodobkii saddexaad, maxaa yeelay waa bishii Qur'aanka bisha soo socoto. Ayib, qodobka afraad ee la doonaya, walaalahayga qiimaha badan, waxay tahay in qofka uu ku farxo bisha soo socoto, inuu ku farxo, in qalbigiisa uu geliyo bishaan inay tahay bil muslimiinta Ilaahay uu ugu bishaareeyey, bishaare ay tahay, inaysan ahayn keliya bil cuntadii laga go'o, cabitaankii laga go'o, xaaskii maaragta maalintii laga go'o, inaysan ahaynoo keliya, oo ay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu ku hibeeyey, adiga uu ku siiyey, adiga uu kugu deeqay inay tahay, inaad ku faraxdo. Qodobka afraad, walaalahayga qiimaha le, waxay tahay ikhaaru sadaqa, qofka inuu sadaqada badiyo. Yacni bishaan soo socdo, bisha hadda aan ku jirno oo gabagaba ah, Shacbaan, yacni waa bishii sadaqaadka iyo khayraadka. Bisha Ramadaanna way ka sii daran tahay, inaad hadda sii bilowdo sadaqaadkaagii iyo wanaagaaga. Qodobka kale ee loogu diyaargaroobayo wuxuu yahay inaad diyaarsato dadkii aad afurin lahayd, yacni qofka inuu diyaarsado yacni qofkii uu afurin lahaa iyo dad haddii aad maanta yani dad muslimiin oo baahan aad afurin karto, inaad hadda kusii yani kusii diyaargarowdo, usii diyaargarowdo. Maxaa yeele Nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a." Qofka qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarka qofkaasi sooman oo kale, isagoo aan yani waxba laga nusqaaminayn. Kii soomnaa isagoon waxba laga nusqaaminayn ayaa ajarkiisoo kale Ilaahay ku siinaya. Sidaa liajligeeda inaan yani kasii fikirno dad walaalo dhib badan baa yani dhibaato ay haysataa jirto, dadaan afuri karin baa jirta oo afurkii aanan awoodin, inaad oogu sii talagasho, bajetkaaga hadda aad kusii darsato, waxyaabaha Ramadaanta loogu diyaar garooba ayay ka mid tahay. Qodobka kale ku xiga waxay tahay adducaau waadikri, yani xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay in qofka macnaha uu sii badiyo inta aan bisha Ramadaan la soo gelin. Waxyaabaha kale loogu diyaar garoobayo waxay tahay, walaalahayga muslimka ahow, qofka inuu sii niyeysto in bishaasi yacni ictikaaf inuu sameeyo, yacni inuu bajetka kusii darsado. Waxyaabaha wan wanaagsan ayay ka mid tahay inuu ictikaafo. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan baa keenaya in qofka, ma arkaysaa, yacni uu ugu diyaar garoobo bisha Ramadaan. Marka saa darteed, walaalahayga qiimaha badanow, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in bishaan soo socoto uu khayr nagu gaarsiiyey iyo fadli, iyo inta ka horeysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu soo khatimo yacni khatim wanaagsan. Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan idin xusuusiyo in barnaamij tixano ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisa aan soo dayn doono, gaagaaban oo 7 ilaa 5 daqiiqo ah, ee halkan ayaadna kala socon doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkaasna wuxuu noqon doonaa barnaamij tixano ah oo yacni waxyaabaha Ramadaanka qofka uu u baahan yahay bishan uu ka heli doono, uu ka bogan doono insha Allahu tacaala. Sii sheer gareeya, walaalihiina kale usii dira. Halkan ayaadna kala socon doontaan. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan.